Habargidir shaashiye dhalaa, anigaa shaashiya ay dhaleen. Habargidir shaashiya ay dhalaan, waxay dhalaan Abgaal qayb ka mida, Abgaalka Habargidir. War waa la isku dhex laban yahay. Ha, cidayda xataa hadda qayb ka mida ani Abgaal oo wacayslaan laftirkooda waay waa idaawanooyi. Noo barabareen, waa idinka jafa, iska dulqaata cawada, maadaama aniga Habargidir laanteera Habargidir ahay, waxba ma heeriyo. Waa idaawanooyinaa malaa, iska daawada, dhib malaa, waa nirka jafa. Marka waxaan leeyahay Xasan adeerow, Xasanow, horta waxba ma eedi askarta.
Warwaa Farida.
Ninkii dhahayaa taa $100 oo lacaga askariga aan rabin ha iska tago.
Yaa Farida, naguma.
Ceeb horta maalinkaasaa ceebtii adduunyada kugu dhacda, Xasanow. Weligii waa ka sheekeynaa intaan noola. Waa oroday wasaaradihii oo dhan lacag la'aana looga kala carra waagii aad joogto dowladdaada hore. Xasanow, been hataa kaa sheegaya gabadhan beenleyda nahaabadda idheh kitaab ma taqaanid. Qofka waxaa rabaa xaj hadduu aadaa isagoo deyn lagu lahayn inuu aado. Deynaa kugu leenaaba annaga, deynaa kugu leenaa. Nin deen lagu leeyahay, madaxweyne oo deen lagu leeyahay, sida waxaa isku aadi karaa?
Dhiifama gaa bargaa.
Lacag waxaa kugu leenahay intaasoo boqoloo doolar ah. Nin deen lagu leeyahay xaj ma aadi karaa? Aawo dowladdaadi hore markay dhacaysay dadka wasaaradaha kaaga shaqaynaya lacagtoodii aawo, Xasan? Dadka askarta boliiska lacagtoodii aawo? Adeero Xasanow, deynaa lagugu leeyahay. Deyntii maada iska bixin, xaja aada, maba lagaa aqbalaayo, insha Allah ma lagaa aqbalaayo, ila deynaaba lagugu leeyahay. Waxaa dhahay qofka duu xajka aada soo deyn lagu leeyahay rabo inuu aado. Ko is ogaa, waa lagu xasuusinaa. Adi haddaad xasuusinaya, waa lagu xasuusinaa. In la xasuusiyo waa qofka xaqaa loo leeyahay in la xasuusiyo. Deynaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu leeyahay dadka wasaaradaha uga shaqaynaya dowladdiisii hore, askarta booliiska, waxaa ku dhan kuwa shaqada leexsan ee kuwa madaxtooyaha, kulli deynay ku lahayn. Wuu isdhigiyo 7 bilood bilaa mushaar miya may sanad iyo 2 bilood ama ahayd bilaa mushaara lagu joogo. Wuu isdhigiyo doorasho hore ka qabtay. Wuxuu aaday teendhadii. Teendhadii maxaa ka soo raaca? Habaara inta ku ridnay, aan ku ridnay, aan ku ridnay, aan Farmaajo kaa guuray. Farmaajo maalinkuu kaa guulaystana waa ogad waxaa dhigta baqlay. Farxaanow adeerow, Farxaanow adeerow, Farxaan. War aniga Hawiye indhahoodii baa ahay. Habargidir miyaa laga maarmaa? Fiiri, Xasan wuu oynahay, wiil yar oo 28 jira ama 25 jir oo Farxaan Qaroolan yar au oynaysa. Mar allaala markaa imaatay run waa cuntay sabuul galay camalaa u feenatay. Habargidir laakiin waa hurdaysa maalintaas. Qorshuu ahaa, qorshaad ku dishay, adaa dilay yo, cid kaloo loo raadinayo ma jiro. Anakaana gaadaysaa miya? Waxaad ugu talagashay saraakiisha Habargidir inaad inta cunto oo aad laqdo oo aad baabi'iso, inaad shacabka Habargidir, naagaha iyo ilmaha markay kuu kaagoonayaan, inaad tiraa: "Ka kaca dhulka dowladda, ka kaca dhulka dowladda, ka kaca dhulka dowladda." Kuwa Abgaal maa ka kicis, kuwa Abgaal oo inaad hadda u sharciyeyso aad rabto dhulka dowladda, waa ku ognahay. Aad inaad sharciga ugu dhufato aad rabto, xataa maa ka kicis kartaa? Xaq xisaabaysa hadday dowladnimadaadu sax tahay, hadday dowladnimadaadu daacad tahay, hadday dowladnimadaadu wax ay tahay, maa kuwaas ka kicis? Ila madaynaayo dhul dowladeed wey.
Maata.
Maxaa la dhahaye, meel dhan wey dhinaca Abgaalada dhan dhul dowladeed tir badanaa ya maa ka kicisid? Hawada sinaadaan dadka ila madaxweynihii dalkaa tahay, ciidamaha usoo diraysa. Waxaa leedahay reeraha aan ka dhashay ha kacaan, ha kacaan. Habargidir waa diiday. Haddaad kiciso reeraha aan ka dhalata, haddaad ka kiciso oo dhulka aad ka kiciso, Habargidir maali cadeeyay guuray, maali cadeeyay ka guuray, gabadh gabadhteed ku harimay dhulka. Laakiin waa inaad ka kicisaa Abgaal dhulka dowladda ay ku fadhiyaan. Inaad u sharciyeysaad rabtaa, lagaama yeelaayo, lagaama yeelaayo, mana lagaa yeeli doono, mana lagaa yeeli doono. Waa ku baabi'i karnaale. Anigu hadda see biyaha dhul iguma yaalaan, wallaahi inuusi igu ol dhul aniga aan leeyahay see biyaana maanta oo cawada aan ku hayaa dhul iguma yaal aniga see biyaana. Ma fahmaysaa? Reeraha iyagana uguma yaalaba aniga, ma fahamtay? Laakiin magaca Habargidiraan bakadidaaba anaka Habargidilayaana dhulkeena waa dhul sharciyeysan, awowgay iga ka dhintay, wax dhiba aan qabno male. Laakiin dadka aa kicinaysaa waxay yihiin dadkaygaa u dulqaada waay. Ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay Xasan, haddaad adeer gabar gabarteed naga harine, adeerow, haddaad rabto, haddaad daacad tahay oo dowladnimada daacaday kaa tahay oo Habargidir ay ku inay ku canqabadeynayaan aa u aragtay, horta waa saxan tahay. Laakiin mid waa ku qaldan tahay oo midda waxaa ku qaldan tahay Habargidir dhulkaa ka kacda keligeed no.
Waalaikum salaam.
Abgaal dhul waxay degan yihiin dowladeed, ka kici meelo badan oo dhul dowladeed la degan yahay, aa la degan yahay.
Markaasay kacayaan, bilaa shuruuday ku kacayaan, bilaa waray ku kacayaan, bilaa hadalay ku kacayaan. Ila xaqa waa siman yahay, laakiin kaama yeelaya, Xasanow. Reerkayga waa deganaahayaan, kuwaagana waa barakiciha. Intee laga qoraa? Meesha laga qoro hala iisoo sheego. Filim Aljaziira cusub oo kaliga aad dhegsanaysid waa umalayna, adeerow. Wallaahi bilaahi tallaahi, daraamo cusub aad noo keenta waa Aljaziira cusub aad bilaaweysid waa cid kaa yeelay male. Haddaad nabad rabto oo nabad aad rabto, Xasan, oo in lagu wada joogo Xamar oo nin walbo meeshuu ka yimid iyo meeshuu gabaha asay u taalla inuu aado, minaad rabto? Ana afka Habargidirta kuba hadlaa, iga yaaban afgaar camal u hadlaa. Minaad rabto, adeerow? Dhulka dadka wada sin, xaqa wada sin. Waa ordaysaa, waxaa leedahay ha kacaan ciidamo u direeraha, ha laga kiciyada dhulka. Maxaa u kala reebanaya adi? Maxaa kaa gala, Xasanow? Waxaa u kala reebanaysa kol jeceshaa maxay tahay? Haddaad daacadda madaxweyne tahay, wada kici. Ha ninkii qaxootiya qaxooti waay, qaxootinimadiisa ha ku adkaa, wada kici.
Amma Beeku barka haboon TikTok irraa numaan beeka.
Ha.
Bilisummaadhaaf Fatiyaa godhatte.
Maxaa jira eebii dhul doolan ma degano? Inay degan yihiin, ay degan yihiin weliba. Sikaytu ma annaka ayaa Xamar eh. Maamooy aamus. Hotel Curuba yaa degan? Hotelka jajabnaayo weynka badnaayo jiingadaha lagu xirxirtay yaa deganaaya? Habargidir baa deganaaya. Dhul abgaala ku dhex yaalaa. Mirnaayo yaa deganaaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, beri ay ugu kala inta dad u diray in ayaa soo sawira ee habeen dambe halkaa la soo fadhiista ay ugu kala naa annaka ciyaal Xamar anaa fakii baastarnaaya. Intaanaa soo socotaana weligeen meel kale ma arag. Xamaraa kala naqaanaa, meel kale ma naqaan annaga. War ani hadda maanta Galmudug haddii la igeeyo ilaa wadaa kala qarci degdeg igu maba aqaabo, meelaa weligay tegin waay.
Ni qubee isii qabu san. Ka qubee isii qabu. Dhiira waa.
Dhagayso marka, dhulal badanoo waxaa jira xataa day oo inta la gatay oo sharciyeysan oo banaan oo dad ay leeyihiin. Hadda ani reerkayga oo kale badanaa dibadday jira, eedooyinkay ani dibadday jiraan, dhul ay Xamar ku wada leeyihiin, wuu banaan yahay. Waxaa arkaya elaboorka agtiisa dhul eh oo la dhistay. Ardugnimo badanaa, tugnimo badanaa Soomaalida. Fiiri, ee madaxweyne asaga wuxuu rabo wuu iska saxiixa, wuxuu uusan rabin wuu barakicina. War madaxweynow, dadkii aa u tali laheed, dadkii aad xaqooda ilaali laheed, dadkii aad hogaami laheed, markaad barakiciso, Xasanow, yaa kuu soo hara?
Beekaa gagabbate ijoollee.
Habargidir meel kastoo Xasan ka soo xir. Fiiri, wuu orday, wuxuu isku dara. Fiiriya, wuxuu dhahay Baraaba ilaa Shalambood, meel walba wuxuu dhahay dhulka Koonfur Galbeed uu ku daray. Fiiriya Xasan inuu wax damacsan yahay. Fiiriya, wuu orday haddana Hararafou dhahay, Galmudugou dhahay, Galmudug wuxuu isku daray waa Gal iyo Muduguu isku daray. Wuu orday haddana Xasan. Xasan wax unbuu walaaqaa ma ogiye, Habargidirtaana waa hurdaaya. Fiiri, Habargidir waaba yaa mala sixirtay. War maxaa kaa galay bay dhahaan. War adig Galmudug maxaa kaa galay? Adig Galmudug maa leedahay? Adig Galmudug maxaa kaa galay bay dhahaan. Habargidir liijaanka adkaama jira. Haye haye haye, ma aqaan wuxuu cidaan u aqriyay ninkaan. Maxaa ka qalda reerka aan ka dhashaa? Cuudu bilaahi.
Anaa fi Faridaan bargaajoo amata 2 ni keenya eega wayyaa.
Dhulka waa la ogsoon yahay inuu isaga qaadana oo cabir ku dhufanaayo. Waa la ogsoon yahay inuu cabir inta ku dhufto oo boqol boqol kun oo doolar siisanayo. Taas waa la ogsoon yahay, taas cid ay ka qarsoontaa male, waa ogna annaka. Haba iska gataba boqol boqolku ku hasiisto, xoolihii dowladda waaye aa la leeyahay, dhib male, waa u ogolnaaba. Laakiin waa inaad ka kicisaa reerahaaga, Xasanow. Reerahaagan ayagaba dhul dowladay degan yihiin, waa inaad ka kicisaa. Annaka naguma diri karta shaatiga dowladda, kaama ogolaanayna shaatiga dowladda, kaama ogolaanayna sharciga dowladda inaad nagu dishay. Horaa noogu dishay, saraakiil badanaa naga cuntay. Intaan na qaribi karta, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa na qaribtay. Waxaa nagu samayn karta Habargidir haddaana waa nagu samaysay. Wax aad noo reebata male, wax aad ceerisa male. Ilaahu mar kursiga istaaray kaa ahayd, kursiga waa saaran tahay, xaniyahaaga fuul. Maalinka sabdiga Cabdifataax Raxaweynow yaa lagu soo hordhigin. Raxaweyne haddaad dhihi doontaan ninaa nala ka dilay, ninaa nala ka dilay, diyaa fadaani, diyo fadaani, unuku Raxaweyne waaye, diyo fadaani haddaad dhihi doontaan, Raxaweyne wiilkiina aysta unuku diyo fadaani, ariirkeena la dili, Habargidir disi, ariirkeena Habargidir disi.
Wiilkiina ceshta. Raxaweyne, haddaad oy doontaan, aad dhihi doontaan uruka maxaa horta ariirkaana la dili, ariirkaana dhimadi, ariirkaana la qali, ariirkaana zuug listala gooyi, ariirkaana dhimadi, la duugi, war mala duubay, masaakiin unuka una haddaad dhihi doontaan Raxaweyne, haddaba wiilkiina ceshta. Nabad ma tuugo, nabad ma noqoto, nabad ma tuugo, nabad ma noqoto. Hadda idin sheega, aniga ma aqaan naxliga iyo beenta iyo buruq buruqda iyo heblaayo iyo ma aqaan. Ceshta wiilkiina. Nabad ma tuuge, nabad ma noqoto. Ceshta wiilkiina. Afhayeenka ciidanka boliiska wuxuu yidhi wadanka dowladda dadka barya, wadanka dowladda saa laga yeelaa, waa la celcelinaado. Waryaa Cabdifataax Eelay, waryaa, adigu bukureeda ma cuni jirtee, goormee weligaa dagaalanta? Waryaa, yaa Cabdifataax Eelay, adiga bukureeda ma cuni jirtee, goormee adiga weligaa alaa dagaal gash? Waa isnaqaanaaye. Haddaa eeda darada jooji weysid, irda iskool bulsiyaa lagu istaagaa, shar aa lagugu dhufanaa, mab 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 aa lagu siinaa. Cabdifataax Eelay, joog joog. Anaka ma arki karna adoo hadhow lagu dila, ma arki kari mogta. Ani meel ay xanuunaysa laftirkeyga, barta iyo meesha bugta is ogaa la yiri, farta iyo meesha bugta is ogaa la yiri, ma fahanti? Waa kuu diga Cabdifatax, waa kaana aanay aaheeyo. Midda kaleeto waxaan leeyahay, waxa weynay, haddaad beri baldami doontaan oo barraqay doontaan oo xaar aad dhigi doontaan oo aad ooyi doontaan, Cabdifataax afhayeenka ciidanka booliiska, meelaha iska fariis. Ceshta wiilkiina. Habargidir iyo Abgaal soo ma ahaa, lama kala celinaa. Waa laba nin oo hiraaba, waa laba nin oo hal oday isku dhalay. Habargidir iyo Abgaal way is yaqaaniin. Laba nin oo hal oday isku dhalay wey. Dadka ha iska tumaan, beerka ha iska tumaanaan ku dhahay. Si fiican ha isku garaacaan Habargidir iyo Abgaal. Anaaba rabo inay istumaanba, waa idin fiirsanahaa fagaaraha. War horta ani fiiri, waxaa rabaa moogtahay Habargidir iyo Abgaal hadda ka hor waa isdagaaleen. Habargidir Abgaal, Abgaalaa raaye, Habargidir raaye. Ani weligay dagaalkaas ma arkin, wallahi beeba sheegaya. Waaba raba ani cadaala ahay. Haddii Habargidir laga raayo, waxaan leeyahay Habargidir waa niilka raaye, meel fariista. Haddii Abgaal laga raayo, waxaan leeyahay anoo laandeera Habargidira, Abgaalo waa idinka raaye, meel fariista. Abooba istuntiino ma istuntiin, ani waa idin fiirsanahay. Xartaa u jeclaana inay istumaan labadaas qabiil isku ballamina xataa. Ani walaani ciyaar Xamar ahay, weligaa lii garaaci jiray. Qof haddaan ku boodo waa isdili jiray, ma fahan? Ani ciyaar Xamar ahay. Habargidir Abgaalo istumaaya inaan arko oo fiirsado oo beerka ay iska tumaan, ani waaba rabaabo. Yacni waxaana igu wareeriyey maalin walba waxay dhahaa Habargidir laandheere ah, Abgaal laandheere ah, way waaleen Habargidir laandheere. Marka been laguma dhaarta mogta, waxaanan ogeyn weliga Allah ku dhaaran. Ani ma arkin, been ma sheegay. Habargidir iyo Abgaalo istumaayo oo kale laandheeriye weligay ma arkin. Hadda inaa arkaa rabaa. Hadda inaa arkaa rabaa inay dadka iska gediyaanaan ku dhahay. Meedka gaara gacana lagu kala qaado, meydka waxaan ku dhahay lagu kala qaado, muxuu ahaa, bii bii baasha dhehaysa lagu kala qaato, in si fiican la isku garaacaan rabaa. Habargidir iyo Abgaal aan Xamar dabaqyadii ay mud ka dhigay in la dhaho inta la isku tuuro tuugaga dhulka. Waxaan ku dhahay sayta in la isku garaaco, zim zig zim zig zim zig zim zig, saa u rabi lahaadeen. Ninka soo haro anoo u saxbihaa, laba nin oo soo qaadato waa moogta labadooda waa Abgaal iyo Habargidir, waa laba nin oo hiraaba waay. Ninkii soo haro, war hadduu Abgaal raay, ani waa ala cadaala, waxaa lay guul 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 Abgaal lay, wallaahi billahi saasaa dhaha, ani daacada iga tahay. Hadday Habargidir raysana, waxaa lay oh wallahi reerihii la iga beero, waxaa lay laadeeryaal weligooda ay saas u rey jireen. Waxaa lay oh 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 Habargidir bib aa lay si fiican isku tuma inaa ida arka waaba rabaaba. Ani Habargidir iyo Abgaalo beerka iska tumeen oo si fiican isku garaaceen oo waxaan kuri dhiigga saas iskugu dhex daatay, waaba rabaa inaan arko. Weligay ma arkin, ani ma arkin. Inaan arkaa u xiiso qabaa inaan arko. Waxa iga badiyo anoo laandheere Habar Abgaale, anoo laandheere Habargidir, waaba i wareeriyeenba. Wax ma tusiya ah ila aragne.
Maqaa
Maalinka sabtiga ah, insha Allah, aa madara sabtiga aa madara eh. Ilaah waa na tusin kula, Ilaah waa na tus, waan rabnaa. Ilaah waa na tus, Rabbi oo Raxmaan oo na tus. Habargidir Abgaalo taarka iska tumaayaan oo dhiigga saas iskugu darsooma. Hadday oday iyo saqiir iyo gabar iyo wiil aan loo kala harin, meeqaa dad dilaysa idinkaba? Meeqaa ummadda Ilaahay mud ka siiseen? Haddaa islaysaa xataa Jareer ma noolo, oo cadcad ma noolo, oo sunni ma noolo, oo diimaan ma noolo, oo qabiil nool ma jiraa ku dhahay. Marka waa la rabaa, waxaa la yidhi labadii ku heshiisaa la yidhi muwaafaqnimo, labadii ku heshiiso waxay isku dagaalaan, labadii ku heshiiso muxuu ah xaaraamna ee daqaa xaraashay isku dagaalaan, ma fahanteen? Waaba rabnaa, waaba rabaaba anig Habargidir iyo Abgaal oo baarka iska tumaa inaan arkaan waa rabaa. Waa daale saa isku kacaysiinayseen. Ana dagaal waa jeclahay, inaan fiirso waa jeclahay. Ani heer Xamar ah stress ma rabo, ma fahanteen? Aniga kaashiya ay dhaleen stress ma rabo. Habargidir iyo Abgaal oo baarka iska tumayaanaa rabaa ani. Dhaqsada, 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 dhaqsada. Ninkii soo raayo reerka Habargidir hadday soo raayaan oo reerahayga, waxaan leeyahay laandeerayaal Habargidir soo dhawaada. Abgaal hadday raayaan, waxaan leeyahay Abgaalka laandeerayaasha. Awalba Habargidir waa la garaaci jiray. Abgaal haddii la garaacana, waxaan leeyahay awalba dameera ayad waa nii la garaaci jiray. Laandeere aniga fiinaalka idiin qabana. Dhaqsada, dhaqsada. Laba nin oo hal oday isku dhalo istumaa in la arkaan rabaa aniga. Dhaqsada he, dhaqsada. Acuudu billahi kulahaa. Ha, acuudu billahi waa saxe, wax saxaan sheegoyaa.
Okay.
Wax saxaan sheegoyaa. Biir soo cab kulahaa. Biir macaba soo caba ani. Inti warkaada hadal war cidaada ani ma badaalabo. Ya adeerkay ma arkin miya? Yaa isa sheegin. Hadhow naaya markuu karbaashaan isoo karbaashaan. Oy baay, ala igu soo fakera. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhagaysta, ani waaba rabaabo. Aniga laxab iguma hayaan, ma fahamta? Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, qof Habar Gidir iyo qof Abgaal oo isdilaya haddaa arko, inaa isku sii dira ma ogiy, ani laxab iguma hayaan. Yani maba kala jeceliba. I don't care. Maxaa iga galaanay? Maxaa iga galaanay? Laxab iguma hayaan, laakiin feestadaan jeclahay. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanow, inaad qof ku socoto waa lagu ogyahay. Adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay inaad ku socoto Indha Cadde oo aad sii rabto, waa kula soconaa. Habargidir oo kula socotaa. Adeerka Indha Cadde waxaa u sheegaa is ilaali, qarax beenbeenayaa lagugu dilay. Qaraxa ugu dhinta aadale. Habargidir keli maxaa qaraxa ugu dhintaa? Qabiilaadka kale qaraxa ma qabto miya? Ma qabto. Qabiilaadka kale oo Soomaalida qaraxa ma qabto miya? Shacabka le, qabiilaadka kale shacabkaa ka dhinto. Habargidirna saraakiisha ka dhiman. U fiirsada maanta warkeyga. Ruuxa Habargidirta oo sargaalka ah qaraxuu ku dhintaa, wax kale kuma dhinto. Ruuxa Habargidirta oo hoteela la qabsanaa, bam, qaraxuu dhimanaa qofka Habargidirta.